Bulshada dhammaan, gaar ahaan reer Boondheere, waxaan xasuusinaynaa in la gaaray xilligii bandowga.
Waa codbaahiye ay wataan ciidamada booliska degmada Shangaani oo uu horkacayo taliyaha saldhigan, Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey, waxaana waqtigan ay dadka xusuusinayaan in la gaaray xilligii uu bilaabanayay bandowga. Ciidamada ayaana daqiiqado kadib kormeeray xaafadaha kala duwan ee degmada. Kani waa taliyaha saldhigga degmada Shangaani, Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey, oo ka warbixinaya sida dadkay u qaateen awaamiirta iyo talooyinka ay jeedinayaan maamulka degmada Shangaani.
Waxaan ku jirnaa shaqadii habeennimaan ku jirnaa iyo bandowgii oo la faray ummadda Soomaaliyeed. Waad u jeediin shaqadii sidii tahay u hirgashay, dadweynahana way qaateen awaamirtii, amarkii taliyaha ciidanka booliisku baxshay dadweynaha way qaateen. Marka waxaan u jeediin waddadii weyneed oo Shangaani, wax dhibaato ah oo ka jira male. Dadweynaha waxay u hoggaansameen amarkii awaamirtii ee siiyeen madaxda. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno dadweynaheena habeen maalin ayagaan taagana.
Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.